Wey, haye.
Wiilkan yaa waaye?
Aabba naagtiisaa dhashay.
Qofta soo qiimee lii dhahay maho?
Haa, iyadoo waay. Ciddaa soo diray maadaama guursaro waa ku qiimeynaa.
Dhirirkeeda mitir 65.
Okay, maho.
Haatig waaye. Dhirirkaada 69, ballaceedii miisaankeeda 91, miisaankaaga 41. Ee maxaa waay miisaankaada oo laisku laabay 10 kiilo ku dheer tahay? Qoftaan dumis waa ugu yaraan 30 kiilo dumis waa. Wax samaysa isku yihiin, hoos gurigiisa isku yihiin.
Waa isku fiicanna, way ii fadhisaa, waa samayn karaa wax kasto.
Okay, waxaa cab haddii keen oo gacantaa ku soo qastay.
Adi naagta ma igu diraysaa?
Aad sug, shaqaa wataa, waa laysoo diray, war hay gelin. Oo laba cabitaan sug sug iyo celiya. Naagtaa waa ku jeceshayaa, sababtoo ah ana keligay iima keenin, adna waa kuu keentay. Keen marka kaa dhadhamiye. Caanaha horta macaan waaye. Gacantaada maa macaan mase caanaha hore u macaanay? Caanaha soo qasta keenba soo ogyiin aan arkay.
Saxa, waad wax kale taa damacsantee.
Sug, ana shaqaa laysoo diray, shaqada iga dhex gelin. Ana makuu sheegino, naagta gacanteeda ma macaan, caanaha saada ayagaa macaan. 10 sano cabooya, 10 sano. Qoftaa dumis waa 30 kiilo in laga dhigo, haddii kale misguursanaysiin.
Ee anaa kura wax yartaa.
Ee waa ku rabaa haddii liska yeela, ana ma laysoo diri lahayn.
Ani habartayda ka tahay miscaateyna asile ku daldali karaa caanaha ilaa 90 kiilo oo tago.
Caanaha Saada waa caano aad u macaan oo kalsiyum badan ka buuxo. Carruurtaada ugu roonow. Haddaa adiga jiimar tahayna aad bay ku anfacayaan, sababtoo ay murqaha aad ay u xoojiyaan. Caanaha Saada intay ka heleen marka dukaanka kugu dhowaa ka helaysaa.